الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Imaamka la idhaahdo Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala saxiixiisa wuxuu ku wariyey Kitaabu Riqaaq, baabu qowli الnabiy sala allahu calayhi wasalama kun fi dunya kaannaka gariib, xadiis Mujaahid uu ka warinayo Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yidhi: akhada annabiyu sala allahu calayhi wasalama bimankibaya faqaala: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhu xadiidka warinayaa waxa uu yidhi: nebiga calayhi salaatu wasalaam garabkayga qabtay ama garbahayga qabtay. Kadib rasuulku wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adduunyada waageeni oo kale ku noqo ama qof wadda ka gudbayo oo kale ku noqo, buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama. Mujaahid oo Cabdullahi bn Cumar ka warinaya wuxuu yidhi: wa kaana bnu Cumara yaquulu, Ibnu Cumar wuxuu odhan jiray intaa kadib: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, haddii aad waa beriisato inaad galabaysato ha sugin. Wa idaa amsayta falaa tantadir asabaax, haddii aad galabaysatana inaad waa beriisato ha sugin. Wakhud min sixatika limaradika, caafimaad qabkaaga xanuunkaaga u sido. Wa min xayaatika limowtika, noloshaadana geeri u sido. Xadiidka afar faa'iido waaweyn ayaynu ka faa'iidaynaa. Faa'iidada koowaad waxay tahay inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabigaa u dardaarmaya, aabbihiina uu khulafada ka mid ahaa: adduunyada ku noqo qof waageeniya. Waddankii uu lahaa qof ka tegey oo qurbo ku jira oo waddan uu marti ku yahay tegey, inuu meeshaa uu martida ku yahay ku nasto, fooqaqna uu ka taago oo uu ku farxaa ma suurtagalaha. Arrinta ugu weyn ee ugu muhiimsan agtiisa waa xilliguu noqon lahaa inuu ka artatamaysto, ka diyaargaroobo. Adduunyada waa inuu qofku sidaa ku noqdo. Sababtuna waxay tahay daarta laynoo abuuray ma aha daar adduunyaba. Daarta laynoo abuuray waa daarta aakhiro, waa daaruljanna. Aabbaheen Aadam markii la abuuray jannadaa la geliyo laguhi waa hoygaagii ayuu Ibliis kaa saarin. Hoygii baynu ka soo baxnoo macsiya aynaga soo saartay. Inaynu ku noqonnaynu rabnaa, waxaynu maraynaa waddo col iyo cadaawad badani ay taallo. Waddadaa waa inaynu u sahay qaadanno si aanu shaydaan naar inoogu weheshan. Ta la yidhi waageeni waxay tahay safar, jannadii baynu ka soo safarno, adduunkaa laynoo soo tuuray. Ilaahay baa yidhi subxaanah: faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Haddii hanuun xaggayga uu idinka yimaado, adduunka idinkoo jooga idin yimaado, hanuunkaa ka raacaa adduunkana ma lumayo, aakhirana ma guuldarraysanayo. Labadaa faa'iidu helaya. Arrinta labaad ee xadiid ku jirtaa waxay tahay inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aw caabiru sabiil, ama mid jid goynayo waddo ka gudbaya. Mid jid goynayo waddo ka gudbaya wuxuu sameeye waynu ognahay, inuu digtoonidiisa qaato waddada deg deg uga gudbo mooyaane, inuu waddada dhex seexdo, dhex fadhiisto oo uu jagooyin ka jeexdaa xabka iyo suurtagal ma aha. Adduunyada sidaa ku noqo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u yaryay qof dardaarankaa qaadanaya oo sidaa adduunyada ku noqonaya. Bal waynu jecello, waynu door bidaynaa. Ilaahay baa yidhi subxaanah: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Nolosha adduunyaa door bidaysaan, aakhirahaase ka baaqinimo badan oo ka khayr badan. Faa'iidada saddexaad waxay tahay Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhu xadiidkaa rasuulkuu fuliyey, waxaanuu dardaarmay dabadii: haddii aad waa beriisato galab ha sugin, inaad nabadqab ku galabaysan doonto ha sugine, inay geeri kuu dhowdood geeriyoonayso xilli allaalihi xilliguu Ilaahay qadaray ogow. Gaadhi baa ku dili ama wax kalaa ku dili doono eh diyaargarow. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam.
Ii dardaaran buu yidhi oo waxaan ku dhegay ii sheeg. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagu mar keliya yuu ka zuulin inuu ka qoyn yahay xuska Ilaahay, adoo Ilaahay xusaya ha la qabto. Faa'iidada afraada ugu dambaysaa waxay tahay inuu Cabdillaahi bni Cumar yidhi: wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Waa faa'iide aad iyo aad weyn. Intaad caafimaad qabto diyaar garow, sahay badan oo taacaad iyo wanaag iyo khayrana samee, si markaad bukooteed xanuunsato lagugu sii wado, lagu sii qoro. Rasuulkuna waa ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, addoonka muslimkaahi haddii uu xanuunsado amba uu safro, wixii uu qaban jiray isagoo caafimaad qabo oo negi baa loo qoraa. Adduunka intaad joogteed caafimaad qabto, sahay badan qaado, wanaag iyo taacaa, qur'aan akhris iyo dikri Ilaahay, wanaag farid iyo xumaan reebid iyo sadaqo iyo salaado iyo soon, si markaad xanuunsato ama geeriyooto laguugu qoro wanaaggii kuugu socdo. Ilaahay ku dhaqanka xadiidkayna waafajiyo. Dembigeenna iyo kii waalidkeenbana Allah ha dhaafo. Rabbana اkfir lana dunuubana wa israafana fii amrina wahabbit aqdaamana. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.